Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhaarta dastuuriga ee gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, uu ku dhaarinayay garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ka mid noqon doona xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, horena ay usoo ansixiyeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kadib markii sababo caafimaad awgeed uu xilkaasi iskaga casilay Komishaneer Axmed Yuusuf oo hore uga mid ahaa xubnaha Guddida Doorashooyinka Qaranka. Waxaa kale oo kulankaasi goobjoog ka ahaa dhammaanba xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horreyn, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xubinta cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka madaxweynaha ka hordhaariyey sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023, qodobkiisa 28aad, farqadiisa saddexaad iyo afraad.
Xubinka komishanka waxaynu ku dhaarinaynaa sida uu sheegayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 9123 2023, qodobka 28aad, faqradda saddexaad iyo faqradda afraad baa sheegaya. Midna ta saddexaadna waxay sheegaysaa siiqada loo dhaarinayo, ta afraadna waxay sheegaysaa in madaxweynaha hortiisa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaarinayo. Markaa siiqaduna way qoran tahay, waxay ku qoran tahay xeerka. Markaa waad iga daba odhanaysaa, commissioner. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana Aan ku shaqaynayo.
Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo halkaas ka hadlay ayaa la dardaarmay xubinta cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey. Waxauu dareensiiyey culayska hawsha ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku u igma yihiin iyo sida looga filayo in shaqadaasi ay si daacadnimo ah oo wadajira ay u gutaan. Xubinta cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa madaxweynuhu u rajeeyey inuu la jaan qaadi doono saaxiibadiisa kale, maadaama oo ay garsoor u yihiin shacabka oo dhan. Ujeedka dhaarta ayaa madaxweynuhu ku sheegay in lagu adkaynayo mas-uuliyadda saaran qofka xilka loo gartay. Waxauu guud ahaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka eeba uga bariyey inuu mas-uuliyadda saaran ku asturo.
Garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Siciid aynu maanta halkan kusoo dhaweyneyno, xilka uu qaranka u qabanayana loogu dhaarin doono sida dastuuriga ah. Waxaa inala jooga guddoomiye maxkamadda sare oo waajibaadka gudanaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa commissionka dhammaantiin xubnahaas. Waxay ila tahay wuxuu dhammaystirayaa xubnihii qaranka u qaabilsanaa doorashooyinka. Waxaana ku biiri doonaa tiimka khubarada ah ee kaa horreeyey baad insha Allah ku biiri doontaa. Raggani waa dee rag muddo kusoo jiray hawsha, howlo badan oo qaranku leeyina soo qabtay, doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo diiwaangelino horena soo qabtay. Waxaan filayaa uun saaxiibadaa kugu soo dhaweyn doonaa siday dee hawsha u wadeen. Guud ahaan uun dee garsoorayaal baa tihiin marka la isku kin daro xubinta cusub iyo xubnaha horeba. Marka shacbiga waxay idinka filayaan inaad doorashooyinkiina u qabataan.